Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkay nagaga riday. Habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa: "Waryaala, maanta gurmud baan u baahanay." Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkeysa. Inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawamadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkeysa. Ninka habeenkii dhaweyta hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonin. Maalintii dhaweedna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkeysa. Marka horta taariikhdaa dheeree nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan, marka dambena ay sida xun inoola dagaalamaan, runtii dee isqaban maystee. Shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee godobta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya. Marka abaalxumaduna ma wanaagsana. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal: inkastay ladaadyada baruur laqanya daacayso, leg ninkii siiya bay dishaaliida doqoneed, libgadkiyo abaaldhacuna waa logu gooniya. Marka horta waxaas waa abaaldhac. Duniduna dee iminka qura maaha, waxaa laga yaabaa inay wax badan laysu baahdee. Marka isugu kin yar duba dhacdo cayda iyo afxumada joojiya. Anagu dee sida uu ninkaas u hadlayay gobol ma nihin, laba dictatornimana dalkayga kama jirto, dimuqraadiyadda iyo xisbiyadda iyo nidaamka aa hiigsanaysaan baa ka jirta. Bal hadalkiina u fiirsado, marka ay idinku xun tahayna waxaa tahay Somaliland waa role model lagu dayanayo, marka dambena afxumadaasaa geysanaysa. Marka taas horta intaas u dhaafi maayo.